Sanad guuradii 12aad ama 13aad ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa dadka soomaalinimada jecel. Wixii Soomaalidiida u hambalyayn mayno annagu. Waxaanu u hambalyaynaynaa inta soomaalinimada jecel ama calanka buluugga nala dareemaysa ama dareenka Khaatumonimo nala dareemaysa ama maamulkayaga SSC Khaatumo dareemi karaysa ama ka dhallinyar ahaan maamulka SSC Khaatumo cidda taageersan waa u hambalyaynayna. Waxaanu kaloo halkan ka xusaynaa oo aan marnaba lagama maarmaan ahayn in la xuso ee aan ii sheegay, aan xusayaa, si gaar ah u xusayaa inuu maamulku yahay maamul curdana, inuu 13 sana sanadguridii 13aad marayo. Maamulka SSC Khaatumo wuxuu sheegan karayaa saddex sanadguridii 13aad. Waxaa waxqabadku maanta ama ii sheegay la weydiin karayaa ama ifaya ama laga muuqan karayaa gobolladayada sida caadiga Sool, Sanaag, Cayn. Shaqaaqo yar baa waxay ka jirtaa xagga bariga. Shaqaaqadaana waxaan rajaynayaa intaan la gaadhin ujeedka shaqaaqada yare ka jirta Sanaag waan soo afjaraynaa dhallinyar ahaan iyo maamulkaba. Maamulkuna wuuna dhiirigelinayaa. Waxaanu haysanaa maamul firfircoon, waxaanu haysanaa shaqaale firfircoon, waxaanu haysanaa hogaamiye cid u dhigantahayna jirin, mudane Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye. Halkan baanu ka salaamaynaa madaxweynaha yaga iyo ku-xigeenka yaga iyo baarlamaanka yagaba. Waxaanu tusaynaa dadka ii sheegay darisyada labada maamul ee dariska nala ah inaannu soconnay, cidna aanan u baahnayn oo iskaafinay nahayna maamul horay u socday. Waana salaamayaa bahda telefishinka Korotoro, gaar baan u salaamaya.
Waxaan leeyahay sanad guro wacan. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo barwaaqo, bashbash iyo waxa la yidhaha nabadgelyo. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta ay Khaatumo ay xusaso iyadoo magaalooyinkoodii ay xor yihiin. Runtii dareen gaaray samaynaysaa Laascaanood oo xora oo maanta lagu xusayo sanad guurada 13aad ee maamulka SSC Khaatumo, oo runtii soo maray duruufo kala duwan, hadday tahay dagaallo, waxaa la yidhaahdo xaalado kala duwan oo uu soo maray. Marka waxaan leeyahay, waxaa la yidhaahdo bulshada SSC Khaatumo waa inay ilaashadaan amnigooda. Xaaladihii la soo maray waa in waxa la yidhaahdo ilgaara ay u yeeshaan. Sidoo kale dadkii u naafoobay, halkan baaq dheer baan waxaan uga dirayaa dadkii ku naafoobay xorriyad inay hesho maamulkeennu, in waxa la yidhahdo maanta deegaanadiisa amnigeeda uu sugo, in maanta noqono maamul buuxo oo ka tirsan maamulada dowladda federaalka Soomaaliya. Dadkii u naafoobay ee waxa la yidhaahdo midnimada iyo waxa la yidhahdo guusha dhaliyey, in runtii waxa la yidhaahdo loo kaco oo waxa la yidhahdo la xuso oo taalooyin loo dhiso. Runtii taasaan diraya. Waxaa la yidhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan leenahay dee maamulku macnaha waxaa weeye sanad guuradiisa aad baan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay sanad cusub baa la galay, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadka sanad la mida caafimaad, barwaaqo iyo bashbash Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Maamulkuna guulaha xitaa uu soo wado iyo gobollada uu qabsan doono iyo dadkan yara masaakiinta ee cerigaaba ka bakbakle waa soo afjaran abti gacale. Nacabkuna derbiyada ha jiiro. Waxaa weeye guul iyo guuldarro labadaba dee rag waa u siman yihiin. Dhimashada ragga waa loo sameeyey abti. Waxaa weeye wixii waxaa weeye calooshu ay bugto qurun baa ka buuxay, waa lagama tajinayaa. Salaamo salaamo sida.
Dabaaldegeesa Khaatumo aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Bulshadana waxaan baraarujinaynaa inay soo dhaweeyaan dabaaldegaas taa u kacaan. Waa maalin weyn, waa maalinta Khaatumo. Waxaan leenahay maamulada kale mudgala sida sharaftii ah ma garatay. Marka aad baan ugu faraxsanahay 90% shacabka SSC Khaatumo dhammaan dalkii dibaddiisa meel kasta joogaan. Waxaan u baahannahay, macnaha u gumaysanaya inay soo dhaweeyaan oo u kacaan sidii hore ugu kici jireen hore u ahayd.
Sanad guurada SSC Khaatumo, horta sanad guurada aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsanahay sanad guurada, ma garanaysaa, nabadgelyo haysato iyo sanad guurada. Horta wax alaala wixii SSC-nimadu ku weyn tahay oo na taageersan cid kasta ahaata waan u hambalyaynaynaa. Innaguna de xilli, ma garanaysaa, hambalyaanu ku jirnaa, ma garanaysaa, qofkii maanta, ma garanaysaa, farxaddaa nala qaybsada qof ilaawi mayno, ma garanaysaa, sanad guurada qofkii hambalyadaa nala qaybsada aad baan u soo dhaweynaynaa. Sanad guura wacan baan leeyahay dhammaan wax alaala wixii na taageersan. Qofkii de ma garanaysaa na taageero oo ma garanaysaa taageer buuxa noo buuxiya hadeertada intaa sanad guurada, ma garanaysaa, waanu ogsoonnahay, beerka kaa ogsoonin, meel kasta ha joogo, ma garanaysaa. De hadeer waxaan kan uga sheegaya calankan waa calan qaran oo ma garanaysaa waa calan la wada leeyahay. Marka aad baan u soo dhaweynayaa dhammaan.
Maamulka iyo shacabka iyo magaranaysaa dhalinyaro fara badan oo halkan hadalka sugaysana way joogtaa.
Waxaan leenahay bahda reer SSC, dhallinyarada, marka hore dadka reer SSC taageersan iyo reer SSC waa salaamaya dhammaantood. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sanad guuro wanaagsan. Calankeenna iyo waxa weeye dalkeenna iyo dadkeenna sidaynu ugu dhibaanay waynuu dhiirigelinaynaa. Dadka yaryaroo ka soo hadlaya Ceerigaabo oo guusha sheeganaya oo guryihii laga yimi oo shacabku ka soo qaxay ku faanayana, waxaan leenahay adeer, sidii aanu idiin saarnaa jirnaan haddana idiin saarinahay. Shaarka nooga fuqa, shaarka nooga fuqa, aan ka raaxaysanay.
Hello xabiibi.
Yes, baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeyo, internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.